بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Sharxu Matni Alajruumiyati ee uu qoray Asheekh Axmed binu Zeyni Daxlaan. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Waxaan kasoo baxno soo dhammaynay alcawaamil addaakhilati cala almubtada'i waalkhabari oo saddex qeybood ahaa: kaana wa akhawaatuha, inna wa akhawaatuha, dhanna wa akhawaatuha ayaynu soo akhrinay. Waxaan gelaynaa marfuucaat lasmaa qeybtii ugu dambeysay oo ah ataabic. Taabici oo afar u qeybsamayo, qeybtiisii koowaad oo nactigaa ayaan bilaabaynaa. Wuxuu uri sheekhu: baabu nacti, nactigii baabkiisii. Haadaa maxaluhu weeye. Nacti iyo sifo waa isku mid, af Soomaaliga tilmaan idhihaa wey. Markaad tiraa jaaa Zaydun baa yimid, Zaydkii alcaaqilu ee caqliga lahaa ama alcaalimu ee cilmiga lahaa, yani alcaalimu iyo alcaaqilu ayaa la odhanayaa, waa nacti ama sifo. Marka af Soomaaliga tilmaan oo kale, Zaydka yimid waa kee? Balii tilmaan. Alcaalimu, yani kii jaahilka ahaa ma aha, saas oo kale. Wuxuu yihi marka sheekhu: baabu nacti. Annactu, nactigu, sifo iyo nacti waa isku mid. Ka horena mancuut ama mawsuuf ayaa la yidhaha. Annactu, nactigu, taabicun kii raaci weeye lilmancuuti, ka la tilmaamayo. Mancuut iyo mawsuuf waa isku mid. Fii rafcihi, godowgiisuu ku raaci, wa nasbihi, kordhigiisu ku raaci, wa khafdihi, hoos dhigiisu ku raaci, wa tacriifihi, macrifanimadkiisa, iyo wa tankiirihi, nakiranimadkiisa. Yani saddexda awjuhul icraab, rafcu, nasbo iyo khafdo, kolba mid buu ku raacayaa. Oo midka hore hadduu godan yahay, ka dambena waa la godi: jaaa Zaydun alcaaqilu. Ka hore hadduu kordhigan yahay, ka dambe waa la kordhigi: ra'aytu Zaydan alcaaqila. Ka hore hadduu hoos dhigan yahay, ka dambena waa la hoos dhigi: marartu bizaydin alcaaqil. Saas oo kale. Macrifiya nakirana mid buu ka raaci. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaha macrifiya nakira maxay yihiin? Naxwada hadda ayagu horeysa ee hadda ka horna maynaa soo qaadanin macrifiya nakiro. Marka insha Allah maanta lagu bari doonaa biidn illaahi tacaala. Wuxuu yihi sheekhu, yacni sheekhu wuxuu u jeedaa Ajruumihi, ana nacta, nactigu, yatabicu, wuu raaci, mancuutahu, mancuudkiisa yani ka horeeye uu sifaynayo, fii rafcihi, godowgiisuu ku raaci, in kaana, hadduu yahay midka hore, marfuucan, mid la goday, wa fii nasbihi, kordhigiisuu ku raaci, in kaana, hadduu yahay ka hore, mansuuban, mid la kordhigay, wa fii khafdihi, hoos dhigiisuu ku raaci, in kaana, hadduu yahay ka hore, makhfuudan, mid la hoos dhigay, wa fii tacriifihi, macrifanimadkiisuu ku raaci, in kaana, hadduu yahay ka hore, macrifatan, macrifo, wa fii tankiirihi, nakiranimadkiisuu ku raaci, in kaana, hadduu yahay ka hore, nakiratan, nakiro. Wadaalika, kaasina marka oo sidaa uu noqonayo ee awjuhul icraabka uu mid ka raaci, macrifiya nakirana uu mid ka raaci, fi nacti weeye, nactigii alxaqiiqiyi ee xaqiiqiga. Waxaa jira nacti oo sababiya iyo nacti oo xaqiiqi ah, yani ayaa kala jira. Marka nactiga sababiga hadda halkan sheekhu kagama hadlayo, laakiin midka xaqiiqiga ayuu ka hadlayaa ee dhabta ah ee xaqiiqiga loo yaqaan. Marka isaga inuu sheegi. Wa huwa, nactiga xaqiiqigiihi, alraaficu, ka gutawey, lidamiiri lmancuuti, ka hore ee la sifaynayo damiirkiisa mid guta, yani damiir buu qaadanaya. Dabcan nactigu waa mushtaq, ismi faacil, ismi mafcuul, saas oo kale. Marka had iyo jeer damiir baa ku asturan, damiirkaasina wuxuu u noqonayaa mancuudka. Tusaalahan ka fahmi doonaa. Wuxuu yihi sheekhu: taquulu, waxaaduna markaad mithaalinayso, qaama, waxaa istaagay, Zaydun, Zayd, Zaydkii alcaaqilu ee caaqilka ahaa, caqliga lahaa. Marka hadda alcaaqilu damiir baa ku asturan oo huwa ah.
Oo zaydka u noqonaysa, maxaa yeelay caaqil ismi faacil wey. Wa icraabuhu qaama ficlun maadin, qaama waa ficil maadi, wa zayduna faacilun weeye, faacilka oo marfuucun la goday, bidamati daahirati lagu goday damo oo muuqata. Waalcaaqilu nactun waa sifo oo lizaydin u sugnaaday, wa nactulmarfuuci mid la godo kii lagu sifeeyana marfuucun waa la godaya. Wa calaamatu rafcihi godowgiisa calaamadiisu andamatu aldaahira waa damo oo muuqata. Wa huwa alcaaqilu taabicun kii raacay weeye lilmancuuti kaa hore mawsuufkee la sifaynayo. Tusaaleheennan hadda fi rafci godowguu ka raacay oo qaama zaydun alcaaqilu waa nidhi, watacriifi macrifanimadkana wuu ka raacay, oo iyagana waad baran doontaaye. Zayd waa macrifo, waa ismi calama, alcaaqiluna waa macrifo oo albaa ku jirta, waan baran doonaa insha Allah. Wa ra'aytu waxaan arkay zaydan baan arkay zaydkii alcaaqila ee caqliga lahaa. Wa icraabuhu ra'aytu ficlun wa faacilun, wa zaydan mafcuulun bihi weeye, waa mafcuulu bihi, waad baran doontaa. Mafcuulu bihi waa midka ficilku ku dul dhaco ama ficilku midka uu ku dul dhaco iska dhe mafcuulun bihi. Mansuubun waa la nasbiyey zaydan bilfatxati daahirati waa lagu nasbiyey oo calaamo u ah. Waalcaaqila nactun weeye sifo oo lizaydin u sugnaaday, mansuubun waa la nasbiyey aydan bilfatxati aldaahira, fatxo oo daahira ayaa calaamatu nasba u ah. Faqad tabica wuu raacay nactigii hu mancuudka fii nasbihi kordhigiisu ku raacay, wa tacriifihi macrifanimadkiisana wuu ku raacay. Labadaasi maanta awjuhul icraab nasbu ka raacay, macrifiya nakirana macrifo ka raacay. Wa marartu waxaan soo maray bizaydin zayd baan soo maray, zaydkii alcaaqili ee caqliga lahaa. Wa icraabuhu marartu ficlun wa faacilun wey, wa bizaydin albaabu xarfu jarin wey, xaraf oo hoos dhiga. Wa zaydin majruurun waa la hoos dhigay, bilbaa'i baa lagu hoos dhigay. Waalcaaqili nactun waa sifo oo lahu zayd u sugnaaday, majruurun waa la hoos dhigay bilkasrati kasro aldaahirati oo muuqata. Faqad tabica wuu raacay nactigii mithaalkeennan hu oo mancuudkaa fii khafdihi hoosdhigiisa iyo wa tacriifihi macrifanimadkiisa. Awjuhu licraab wuxuu ka raacay khafdo, macrifiya nakirana wuxuu ka raacay macrifo ayuu ka raacay. Waxaa kaloo jira yani mufrad iyo tathniye iyo jamacna wuxuu ka raacay mufrad buu ka raacay yaa la odhanaya. Ayib, allahuma salli calaa Muxamed. Wa taquulu waxaad odhan fi tankiiri nakirada markaad mithaalinayso oo nakira ay iska raacayaan, jaa waxaa yimid rajulu nin, ninka oo caaqilun oo caqli leh. Marka ashii baa laga taagay, rajulunna waa la yidhi oo waa nakiro, labadoodaba waa nakiro. Rajulun waa nakiro, maxaa yeelay al kuma jirto, calamna ma aha. Caaqilunna waxa weeye isaguna waa nakiro. Wa ra'aytu waxaan arkay rajulan nin, ninka oo caaqilan oo caqli leh. Wa marartu waxaan soo maray birajulin nin, ninka oo caaqilin oo caqli leh. Wa icraabuhu kaladii kiibuu la mid yahay qablahu ka horeey ee dib ugu noqo. Faqad tabica wuu raacay nactiga meesha ku jira, faqad tabica nactigii mancuutahu sifada ka horeysa u raacay, mawsuufka ka horeeya, fi licraabi watankiiri, icraabta iyo nakiranimadka labadaas yani ayuu ka raacay. Marka fil icraabi buu ka raacay markuu leeyahay dee ama rafco ama nasbo ama khafdo iyo midkood ka raacay wey. Wuxuu yihi sheekhu walamaa kaana markuu ahaaday annactu nactigi taaratan mar yakuunu kii noqonaya macrifatan, wa taaratan marna yakuunu kii noqonaya nakiratan nakiro, ayaa dakara almusanifu musanifka oo ajruumiga wuxuu sheegay aqsaama almacrifati macrifada qaybaheedii iyo wanakirati nakiradii ayuu sheekhu sheegay. Oo faqaala wuxuu yihi matniga walmacrifatu macrifadu haddaad weydiiso tiraa macrifo hadda ka hor ma aanan baranin ee maxay tahay, maxaa macrifo la yidhaah marka naxwada la joogo? Khamsatu ashyaaa, shan shay weeye. Almacrifatu buu yiri sheekha sharixa, macrifadu maa dalla wixii ku tusiyo wey Calaa mucayanin, wax la magacaabay, mucayan. Waladii kii dakarahu lmusanifu, musanifku uu sheegay. Yani mucayan maxaa kasoo horjeeda? Mubham, wax qarsoon oo aan la kala magacaabin. Yani waladii kii dakarahu, dakara uu sheegay, huladiiga almusanifu, musanifku uu sheegay. Waladii dakarahu lmusanifu, musanifku kuu sheegay, khamsatu ashyaaa. Miyaynan ku fiicnayn khamsatu oo waladii khabar looga dhigo? Waladii dakarahu lmusanifu khamsatu ashyaaa, waa shan shay oo taada la gudo. Marka macrifadii sheekhu wuxuu ka sheegay shan shay oo macrifo uu sheegay. Alawalu, midka ugu horeeya minhaa macrifada kamida, alismu almudmaru, ismiga damiirka ah. Damiir meeluu joogaba waa macrife, qabso. Ama damiiru rafca ha noqdo, ama damiiru nasbe, ama damiiru khafde, midkuu doona ha noqdo. Saddexdaa mid buu noqdaa damiirku: ama ha noqdo munfasil, mid caamilkiisa ka soocan, ama mutasil, mid caamilkiisa la xidhiidho, oo kuwii aan soo marnay, darabtu, darabta, darabti, darabnaadi oo kale. Damiir oo dhan meeluu joogaba waa macrife, la soco. Wuxuu yihi sheekhu, damiir maxaa la yidhaha? Horeyna waan usoo baranay. Wahuwa damiir maa dalla calaa mutakalimin, waa wixii tusiya mid hadlaya oo isla hadlaya, ow mukhaadabin, mid lala hadlayo, ow ghaa'ibin, mid maqan wixii tusiya. Naxw ana weeye iyo wixii lamida oo lilmutakalimi, mid hadlaya u sugnaaday, ana leh, isagu hadlaya marka. Wanaxnu weeye oo lilmutakalimi, mid hadlaya, wa macahu gayruhu, mid hadlaya oo dad kalena la joogo, wa macahu gayruhu, aw ilmucadimi, mutakalim mucadim weyneynaya, nafsahu, naftiisa. Wa anta weeye oo lilmukhaadabi, mid lala hadlaya u sugnaaday oo nina. Wa anti weeye oo lilmukhaadabati, haweeney lala hadlaya u sugnaaday. Wa antuma, labadiinan oo lilmukhaadabayni, laba lala hadlaya u sugnaatay. Wa antum weeye oo lijamci dhukuuri, jamca raga u sugnaatay, almukhaadabiina, oo lala hadlayo. Wa antunna, idinka dumar yahow, oo lilmukhaadabaat, oo lijamci linaathi, jamca dumar oo dhadig u sugnaaday, lijamci linaathi, jamca dhadig, almukhaadabaati, oo lala hadlayo. Wa huwa weeye oo lijamci dhukuuri sugata. Maxaan nidhi? Malaha waxbaan istaga marimiya. Wa antumaa lilmukhaadabayni weeye, antumaa oo lilmukhaadabayni, laba lala hadlayo u sugnaaday, ama rag ha noqdeen ama dumar ama isweydaar. Wa antum weeye idinka oo lijamci dhukuuri, jamca raga, almukhaadabiina, oo lala hadlayo usugnaatay. Wa antunna, idinka dumar yahow, oo lijamci linaathi u sugnaatay, jamca dhadig, almukhaadabaati, oo lala hadlay. Wa huwa weeye oo lilghaa'ibi, mid maqan u sugnaaday. Wahiya weeye oo lilghaa'ibati, mid maqan u sugnaaday. Wahumaa, labadoodii, hiya iyada, huwa isaga, hiya iyada, humaa labadoodii oo lilghaa'ibeyni u sugnaatay, laba maqan, ama rag ha noqdeen ama dumar ama isweydaar. Wahum weeye iyaga oo lilghaa'ibiina, jamca rag oo maqan u sugnaaday. Wahunna weeye oo lilghaa'ibaati, jamca dumara oo maqan u sugnaatay. Marka hum iyaga, hunna iyaga uma af Soomaaliga la odhanayo. Marka intaasoo dhani sheekhu muxuu inoo sheegay hadda? 12 damiira oo damiir oo munfasila ayuu sheekhu inoo sheegay. 12 damiir oo munfasila oo ana iyo ka bilaabanaysa: ana, anta, anti, antuma, antum, antum, antunna, yani huwa, hiya, huma, hum, hunna. 12-kaasuu tusaale ahaan inoo sheegay. Marka waa munfasil. Kuwii mutasilka ahaa oo aan soo marnayna oo darabtu iyo ka bilaabanayay waa isku mid. Kuwa inoo soo socdo oo iyaaka, iyaaki, iyaakumaa oo mafcuul bihi markaan gaadhin aanu tegi doonana, iyagana waa lamid. Damiir meelu joogaba, ama mukhaadab ha noqdo ama geyb ha noqdo, mutakalim ha noqdo, kulli waa macrifo. Wathaani, qeybta labaad oo min aqsaami almacrifati, macrifada qaybaheeda kamida, alismu waa ismi, alcalamu oo calama. Ismi calama waa magac, magac oo ruuxu leeyahay ama magaalo ama awr ama maaragtay wuxuun yaano. Alismu weeye alcalamu oo calama, naxwu zaydun iyo wa Maka iyo wixii lamida wey. Yani hadda Zayd wuxuu haddaan godno, yani waa xikaayatu xaal, yani zaydun qaa'imun oo kale hadduu ku jiro mathalan. Alawalu, midka hore oo Zayd.
Calamun weeye oo liman duul u sugnaaday yacqilu wax garanaya, oo de waa nin magicii. Wathaani ka labaadoo maka ana calamun waa calam limaa buu u sugnaaday laa yacqilu aan waxba garanayn, oo dee maka dee waa limaa laa yacqilu. Wathaalithu ka saddexaad oo min aqsaami almacrifati macrifada qaybaheeda kamida alismu weeye almubhamu oo qarsoon, ismi mubhama, naxwu haadaa kan, wahaadihi tan, wa haaulaa'i kuwaa. Haadaa kan, haadihi tan, haaulaa'i kuwaa, oo rag iyo dumar midkay doonaan ha noqde. Wuxuu yidhi sheekhu wahada alismu ismigan oo ismiga mubhamkaa yashmalu wuxuu kulansan, oo markaan dhahno ismi mubhama waxaa soo gelaya wahada alismu yashmalu jamiica asmaai lishaarati, asmaa ishaaraha dhammaantood. Waxaa jira asmaa la yidhaha hadda ka hor haddaadan naxwada aqoon maada baranina, oo intanaan sheegnay ay ka mid yihiin haadaa, haadihi, haaulaai iyo kuwo kale. Marka wahada alismu yashmalu wuxuu kulmin marka la yidhaha alismu almubham jamiica asmaai lishaarati, asmaa ishaaraha dhammaantood, iyo walasmaai wa jamiica alasmaa almawsuulati, asmaada la yidhaha asmaa lmawsuulaha dhammaantood. Maxaa ka mid a marka asmaa mawsuulada? Naxwa alladii kii, walatii tii, waladiina kuwii yani ayaa ka mid a. Marka way soo wada gelayaan marka la yidhaha alismi almubham, oo marka macrifay wada noqonayaan. Wayaxsulu wuu xasili atacyiinu macrifanimadkii, iska dheh atacyiinu macrifanimadkii fii asmaai lishaarati, asmaa lishaaraha, bilishaarati buu ku xasili alxisiyati oo la arko, ishaaro oo xisi ah. Xisi waxaa la yidhaha xawaasta oo maala farta lagu fiiqo, haadaa kan, haadihi tan, haaulaai kuwa, saasoo kale. Maalan alishaara alxisiya, xisiya yana oo la dareemayo, dareemayaasha shanta ah midko oo maaragtay dee farta saa loogu fiiqayo. Wa fil asmaa'ina wuxuu ku xasili almawsuulati ee mawsuulada bisilati, siladuu ku xasili. Yani asmaada mawsuulada oo alladii iyo allatii iyo alladiina had ya jeer waxay u baahan yihiin jumlo magaceeda la yidhaha sila, sila la yidhaha silatulmawsuul. Iyaga waxaa la yidhaha ismi mawsuul jumlada ka dambaysan. Matalan markaad tidhaha alladii qaama abuuhu, sheekha inoo soo wade, alladii jaa alladii qaama abuuhu, qaama waa ficil maadi, abuuhuna waa faacil. Marka jumlada waxaa la odhanayaa waa silatulmawsuul, ismiga mawsuul siladiisi tii la xidhiidhay oo lagu sileeyey. Marka ismiga mawsuul macrifo ma noqonayo haddii siladiisa aan la sheegin jumlada ka dambaysa. Jaa alladii keliya haddii lagu daayo ma noqonayo macrifo, waa in silada la raaciyo la yidhaahdo, xataa macno ma yeelanayo. Jaa aladii qaama abuuhu, kii aabihii kacay, soo ma garanaysa, kii baa yimid, saas oo kale. Wuxuu yidhi wa fi lasmaa'i almawsuulati wuxuu ku xasilay bisilati, silada oo jumlada ka dambaysaa, naxwu jaaa waxaa yimid, jaaa waxaa yimid alladii kii qaama uu kacay abuuhu aabihii uu kacay baa yimid. Marka alladii jaa waa ficil maadi, alladiina waa faacil, waa ismi mawsuul. Ismi mawsuul waa mabni weligii, waa inaad tidhaa fi maxali rafcin mabniyun cala sukuun fi maxali rafcin. Qaama waa ficil maadi, abuuhuna waa faacil. Jumlada oo qaama iyo abuu oo ism asmaa lkhamsihi buu abuu ka mid yahay, wa calaamati rafci alwaaw niyaabatan can idamati liannahu min alasmaai alkhamsati, abuu mudaaf walhaa mudaaf ilayhi mabniyun cala dami fi maxali khafdi. Marka waxaa odhan jumlada waa min alficli walfaacili laa maxala laha min alicraab liannaha silatu lmawsuul. Yacni jumlada oo silatu lmawsuul maxalka icraab kuma leh sideedaba. Yani waxaa jirta toddoba jumlo oo maxalka aan icraab ku lahayn iyo toddoba jumlo oo maxalka icraab ku leh xagga naxwaha. Marka ismi waad baran doontaa insha Allah markaad naxwada sii wato biidn illahi alkariim. Marka ismiga mawsuul silada qaama abuuhu waa silatu lmawsuul. Jaa waxaa yimid aladii kii qaama uu kacay abuuhu aabi. Waraabicu ka afraad oo min aqsaami lmacrifati, macrifada qaybaheedii kamida, alismu weeye alladii ismigii fiihi dhexdiisa ay tahay alalifu wallaam. Ismi al ku jirta haddaad aragto isaguna waa macrifo ogo, naxwa alrajuli waalghulaami wey. Waa tidhi alrajul, marka waa rajul oo la garanayo, adig iyo ruuxaad la hadlaysaa isla garanaysaa. Alghulaam wiilkii, wiilaad isla garanaysaa.
Haddii laakiin rajul aad tidhaa, waa mubham, rajulun weeya, nin idhaha wey. Wuxuu yidhi sheekhu: walkhaamisu, ka shanaad oo min aqsaami lmacrifati kamida, maa kii weeye udiifa loo idaafeeyey ilaa waaxidin mid oo min haadihi alarbacati afartan ka mida. Wixii loo idaafeeyo, wixii isagu mudaaf noqda afartaa macrifadii hadda aan soo sheegnay oo calamku ugu horeeyey, midkoodna uu mudaaf ileyhi noqdo, wixii loo idaafeeyo macrifo, isaguna waa macrifo. Mathalan Zayd waa ismi calama, ghulaamu Zaydin, ghulaam mudaaf wa Zaydin mudaaf ilayh. Ghulaamu rajuli, ghulaam mudaaf wa arrajuli mudaaf ilayh. Ghulaamu haada, ghulaamu aladii qaama abuuh, wahaakada. Yani ismi macrifaha kii loo idaafeeyo oo isagu mudaaf noqdo, ismiga macrifada ana mudaaf ilayhi uu noqdo, isagana macrifo weeye la soco. Naxwu ghulaami iyo wixii lamida weeye, wiilkaygii. Oo hadda ghulaami muxuu ku macrifoobay? Dee yaa lmutakalim oo damiir ah, ghulaami mudaaf oo yaa lmutakalim mudaaf ilayh. Wa ghulaamu Zaydin weeye iyo wixii lamida, wa naxwu ghulaami Zaydin, wa ghulaamu Zaydin weeye, yani xikaayat lxaal sidii markii hore jumladii uu ku jiray wax arkaysa. Wa ghulaamu haada, kan ina hor fadhiya wiilkiisii. Wa ghulaamu aladii qaama abuuhu, kii aabihii kacay wiilkiisii. Wa ghulaamu rajuli, rajulkii soo ma garanaysid, wiilkiisii. Waan soo dhamayna hadda macrifadii. Macrifada shan baan kusoo sheegnay. Damiir baa ugu horeeya. Dabcan macrifadu way kala darajo sareysaa. Waxaa ugu macrifaysan magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allah ayaa ugu macrifaysan. Kabacdi damiirkaa kusoo xiga, kabacdi waxaa kusoo xiga damiirkuna wuu kala macrifaysan yahay, mutakalimka ugu macrifaysan, mukhaadabka ayaa ugu darajo ku darajo xiga, ghaa'ibkuna wuu ku darajo xiga. Kabacdi ismiga calamkaa kusoo xiga, kabacdi waxaa ku xiga sidaa hadda aanu soo sheegnay, yani ayay u kala macrifaysan yihiin. Waxaa la yidhi waxaa riyo lagu arkay Sibaweyhi, sheekhii naxwada, oo markaasaa la yidhi: "Ilaahay muxuu kugu sameeyey?" Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi: "Way naxariistay." "Muxuu kugu naxariistay?" "Markaan idhi magaca Ilaahay waa acrafu lmacaarif ayaa maaragtay igu naxariistay." Dabcan magaca Ilaahay waa acrafu lmacaarif, macrifa isaga ugu macrifaysan. Ayib, nakiradii aan gala marka. Wuxuu yihi sheekhu: wanakiratu, nakiradu, kullu smin waa ismi kulligii, shaa'icin oo faafa, fii jinsihi, jinsigiisa ku faafa, kaasoo laa yakhtasu uuna gooni la ahayn bihi isaga waaxidun midi duuna aakhara, ka kale una kala gooni ahayn. Yacni ismi oo faafa. Masalan markaad tiri hadda rajul, dee rajul oo dhan buu ku dhici. Rajul waa imisa? Yaa tirin karaa rajul? Yani ghulaam yani marka, laakiin magaca rajul rag ma kala xigaa? Waa maya wey. Rajul waa rajul. Rajul yani ismun shaa'icun fi jinsihi, jinsigiisa ku faafo fara badan oo laa yakhtasu bihi waaxidun duuna aakhara, dadku ayna kala xigin, kaasaa nakira la yidhaha. Saa waa odhan kartaa. Marka sheekhaa sharxaya Daxlaani, yacni sheekha Ajrumi wuxuu ujeedaa ana nakirata, nakirada, hiya iyadu alismu waa ismi, almawduucu oo la dejiyey, lifardin ruux, fardi. Yani fardi maxaa? Fardi waxaa laga wadaa yani fardi, yani keli, fardiga oo gayri mucayanin, aan la magacaabin. Rajul hadda marka la yidhaha, dee laba ma ahe, waa mid, waa fardi, mid keliya, laakiin gayri mucayanin oo aan la magacaabin. Naxwu rajulun iyo wixii lamida wey, rajul iyo waghulaam, rajul nin, ghulaam wiil iyo wixii lamid. Falaa yakhtasu gooni lama aha bihi markaan dhahna rajul ama ghulaam waaxidun mid oo wiilasha kamida ama ragga kamid ah duuna aakhara, ka kale gooni kalama aha. Ee mid walba rajul, nin walba rajul waa la odhan, wiil walbana ghulaam waa la odhanaya, oon weli yani aan rajul noqonin. Markaasaa sheekha wuxuu yidhi, sheekha Ajrumi: wa taqriibuhu, soo dhoweyntiisa miyaa dooni in la soo dhoweeyo, fahmiga loo soo dhoweeyo, kulu maa saluxa, kulu maa salaxana waa odhan kartaa, saluxana, kulu maa saluxa ama salaxa wuxuu u suubado dukhuulu lalifi walaam, alif iyo laam inay gasho, yacni al inay gasho wixii u suubada laakiin ayna gelin, liannu hadday gasho macrifu noqon, laakiin wixii ay u suubato, mathalan rajul al ma u suubata? Haa, arajul. Ghulaam al ma u suubada in la geliyo? Haa, alghulaam baa la odhan karaa. Saa darteed wixii al u suubada in la geliyo laakiin ayna ku jirin marka iyadaa baa nakira la odhanaya.
Naxwu rajulin wa ghulaamin muxuu yidhaha hadda? Kulu maa saluxa ama salaxa dukhuulu lalifi wallaami calayhi ay gasho dushiisa. Naxwu alrajul iyo walghulaami weeye. Halkan u fiirsa hadda ku khaldamin. Naxwu rajuli walghulaami marka kuleeyahay hadda ma nakira alrajuli iyo alghulaam? Laa, hadda ashii baa ku jirta, hadda waa macrifo. Ee wuxuu ka wadaa intayna ashu gelin alrajul iyo alghulaam, halkaa ku khaldamin, intayna ashu gelin, saasuu sheekhu ujeeda. Yacni Sheekh Ajrumi wuxuu ujeedaa ana arajula, rajul iyo walghulaama, qabla dukhuuli alalifi wallaami, alif iyo laam intayna gelin, al alna waa la yidhaha, alif iyo laamna waa la iska, al intayna gelin, calayhimaa dushooda, nakirataani bay ahaayeen, laba nakiro. Lianna rajulan, rajul, yasduqu wuxuu ku rumoobi oo uu ku dhici marka rajul la yidhaha calaa kulli rajulin, nin kasta, rajul rajul rajul. Wakadalika ghulaam, ghulaamna waa saasoo yasduqu calaa kulli ghulaam, yani wiil walba wiil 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 wiil, lama kala xigo. Maxaa odhan jirta yani marka xoolaha iyo loo heesayo ay odhan jireen yani wiilba habarba intay la haftiri waan hubaayo waa haliyey tidhi. Yani nin walba hooyadii yani haliyey buu u yahay. Intay la haftiri yani intay qaaday, yani Soomaalidu way fahmayaan, laakiin dadka ku koray Yurub, intay la haftiri bimacnaa intay qaatay markuu dhashay. Yani wiilba habarba, habar yani waa islaantii, islaan yani haweeney yani tii dhashay. Yani wiilba habarba, yani dadka qaarkii habar marka la yidhaha yani waxuunu ceeba ayaa loo yaqaana, qaarna uma yaqaanaan oo habartey bay odhanayaan. Qaarna gobollada Soomaalida habar haddii la yidhaha, yani habarba haddii la yidhaha, dee hooyadii habar baa tahay hadduu ku yidhaha oo la kala dhintay, yani waa caaqnimo gobollada qaarkood. Laakiin gobollada Soomaalida qaarkood waa caadi, habartey buu odhanaya, dhib male. Muxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdille Xasan gobay uu tirinayay oo dheer yani, iyo nimanka hooyadood ku odhan habartu way dhuustay, iyo iyaguna inay heer yihiin hubaantay weeye, wax saas oo kale ayaa gooyadiisa yani ku jirta. Habar yani ereyga yani inuu erey aan fiicnayn gobollada qaarkood ka yahay, yani sida cajuusad oo kale maaragta. Ayib, sheekhu wuxuu yidhi marka waa musdalax, marka meel wax ka wanaagsan baa waxa kalena yani wax ceeb gobolkan looga yaqaano yaa gobolkan sharaf yani yaa ka ah. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu falamaa dakhalat markay gashay calayhimaa dushooda alalifu wallaamu, alif iyo laam markay ghulaam iyo rajul gashay, tacarafaa way macrifoobeen. Faqubuulu lalifi, qabuulu lalifi, alifta iyo wallaami aqbalideeda, calaamatu tankiiri, qabuulu lalifi wallaami calaamatu tankiiri, nakiranimadka calaamadeedii wey. Marka wuxuu yihi sheekhu wallaahu Eebe subxaanahu nasahnaa oo xumaan oo dhan ka hufnaa, wa tacaalaa sarree waxa gaalada ku sheegayaan, tacaalaa camaa yaquulu lmushrikuun, kuwa Ilaahay u shariig yeela waxay leeyihiin Ilaahay wuu ka sarreeyaaye, aclamu isaga ayaa cilmi leh. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.